Korneyl baa wuxuu imaanayaa madaxweynihii, madaxweyne ku leeyahay si nin shacabu la fadhiisanaya. Anna waxaan rabaa inuu inta istaago sidaa yidhaahdo, sidaa yidhaahdo, sidaasuu odhanaya. Saasaa loo digtoonaanaya, waa la saaraya ilaa madaxweynuhu ka deji ku yidhaahdo, lagama dejinayo. Dalku inuu nabad yahay baan rabaa. Gabdhuhu halkaa inay ku laafyoodaan baan rabaa, iyagoo moobilada gacanta saa ugu sita. Waxaan ka soo horjeedaa gobollada ee marada laga gabdhaha garbasaarkooda laga dilaaciyey oo lagu xiray, ma doonayo. Anigu jenaraal baana.
Maamul goboleeda ka wada.
Kulli ma doonayo.
Calamada.
Maxaa maryaha xunun marac cirka u egoo cagaaran baan anigu ku qaangaara. Calankayga nuurow Allahdow ku nabad yahay, kaasaan rabaa. Gobol kastana kaasaan rabaa inuu suran yahay. Jeclaantii ciidanka loo qabay una loo qabi jiray baa dhacday. Waxaana keenay ninkii diisha biliin ma yaqaan. Hantida dadweynuhu waa kaa xaaraan, dhiigga dadweynuhu waa kaa xaaraan, oraahda cayda dadweynuhu waa kaa xaaraan. Waa sidii nala baray wey. Hal sanaa lay barahaya ciidanka lugta, sida loo galgasho, sida fallaartaaho loo socdo, sida xabadda loo rido. Marka ninkan waa la qorahayaa, ciidanka raac, ciidanka raac baa laleeyahay. Sharci maaha, qawaaniin kala xumo kalaa jirta. Barri baan meel heblo weerarayaa, xaaraan wey. Waxaa laga rabaa labadaa mas-uul inay u turaan Soomaaliya, in loo turo shacabka Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan gabar baa bilmatal baan ka soo qaadaya. Gabar baa waxay wadataa laba ilmood gacanta ku wadata, labada gacmood bay ku sidata, midna dhabarkay ku wadaa, midna calooshay ku sidaa. Iyo iyada intee qof weeye? Shan qof weeye. Intaa weeye in loo turo oo madaxfiicda laga ilaaliyo. Yaa intaa qof, intaas oo qof, shantaa qof inay nabad helaan baa la rabaa. In yacni siyaasiyiintu ay iscayr cayrsato oo iyagu ninku ninba nin u ciil qabo oo ninba nin cayrsado, danta Soomaaliya kuma jirto. Is afgarad anigu waxaan daawaday saaka is afgarad baa ka dhacay, ma garad. Is afgaradkaas bilowday aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waayo mucaarad dalka Soomaaliya in laga sameeyo waa wixii Soomaali baabaashay wey. Wixii Soomaali baabaashayna maantay anoo 80 jira ma doonayo. Dalku inuu nabad yahay baan rabaa. Gabdhuhu halkaa inay ku laafyoodaan baan rabaa, iyagoo moobilada gacanta saa ugu sita oo dalku nabad yahay. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa inay dalka nabaddiisa iyo isukeenkiisa raadiyaan. Hal mid baan ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa gobollada ee marada laga gabdhaha garbasaarkooda laga dilaaciyey oo lagu xiray, ma doonayo. Anigu jenaraal baana.
Maamul goboleeda ka wada.
Kulli ma doonayo.
Calamada.
Maxaa maryaha xunun marac cirka u egoo cagaaran baan anigu ku qaangaaray.
Waa calanka Soomaaliya.
Calankayga nuurow Allahdow ku nabad yahay, kaasaan rabaa. Gobol kastana kaasaan rabaa inuu suran yahay. Ma rabo mara yaroo saas meel looga babinayo. Wadaninimada ka mid maaha, Soomaalinimada ka mid maaha, muxuu aha, islaamnimada ka mid maaha, danta Soomaaliya kuma jirto haddii calamada yaryar, waayo iska horkeen iyo isku dir iyo dagaal bay jeenyaha ku wataan bahalada calamada xununka.
Waxaa ka soo horjeedaa marka nidaamka federaalka ah.
Nidaamka waxaan ka soo horjeedaa maamul goboleedyada. Federaalku waxaan rabaa dalka inuu isu keeno. Nin kastoo madaxweyne noqda waxaa dhaafta oo uusan asiibin laba waxyaalood. Qodobka koowaad waxaa weeyaan ciidamadii 77 oo aqoonta ciidan lahaa, aqoonta ciidan lahaa ma raadiyaan. Waxay gobol kastay ka buuxaan, guryaha kuwaa ku baroodahayo ay xabadi dhabarka kaga jidhaayo tolla ayay leh. Kuwaa in la baadigoobo oo la raadiyo oo midka jiran la daryeelo baan doonahayaa, ma garat. Gobolka midda kaloo aan doonahayaa waxa weeye in la qarameeyo ciidamada oo ciidamada ay ka mid noqdaan, waayo aqoontii ciidan bay hayaan.
Oo ay lahaayeen. Waxaa la leeyahay korneyl baa wuxuu imaanayaa madaxweynihii, madaxweyne ku leeyahay si nin shacabu la fadhiisanaya. Anna waxaan rabaa inuu inta istaago sidaa yidhaahdo, sidaa yidhaahdo, sidaasuu odhanaya. Saasaa loo digtoonaanaya, waa la saaraya ilaa madaxweynuhu ka deji ku yidhaahdo, lagama dejinayo. Saasaad leedahay, labada cirbood baa isa saaraysa. Ma garad? Ul haddaa haysatidna usha sidaasaad u haysanaysaa, gacantiina waa kaa, waad sii daynaysaa usha. Waa hee, waad sii daynaysaa, jab, waa qabanaysaa, waad sii daynaysaa. Sidaasaa madaxweynuhu leeyahay loo salaamaa. Nin u salaami karaa ma jiro, mindhaha ma saadhe ma jiro, xataa nin saalehe baan jirin. Ciidamada dambe in la tababaraan la rabaa, ciidamadii horena loo keeno waxaa bareene. Ciidamadu waxbay, ciidamadu waa dhallinyaro, dalkana iyagaa lahoo u dhashay, ciidan kale loo dooni maayo, laakiin waxa la baro ciidanka. Jeclaantii ciidanka loo qabay una loo qabi jiray baa dhacday. Waxaana keenay ninkii diisha biliin ma yaqaan, diisha biliinkii lama barin. Hantida dadweynuhu waa kaa xaaraan, dhiigga dadweynuhu waa kaa xaaraan, oraahda cayda dadweynuhu waa kaa xaaraan. Waa sidii nala baray wey. Anigu hiil weyn aan uga soo baxay tababarka 1940, 74-tii baan ka soo baxay tababar. Ma garat? May, 75-tii iyo afartii waa xirood. Ma garat?
Hal sana tababaranaysa.
Hal sanaa lay barahaya ciidanka lugta, sida loo galgasho, sida fallaartaaho loo socdo, sida xabadda loo rido. Ma garanaysaa? Hal sanaan baranahay. Marka ninkan waa la qorahayaa, ciidanka raac, ciidanka raac baa laleeyahy. Sharci maana qawinin. Midda kale, mideeda kale, qawaaniin kale xumo kalaa jirta. Barri baan meel heblo weerarayaa, xaaraan wey.
Sirta ciidanka baxaysa.
Sita ciidankaa baxaysa waa xaaraan. Middaan sawirka aad ka qaadaysaan ciidankii oo meel fadhiya, sawirkii oo aad ka qaadaysaan ciidamada oo meel fadhiya, ninka cadowgahay waa tira koobahayaa, teknikada uu haysto waa la aruursanaya, ciidankana waa la tira koobahaya. Waa xaaraan iyaduna. Waxaasoo dhan baa adeer xaaraana. Ciidanka waa in loo geeyaa xeryaha ciidamadii tababari lahaa, waxa u sheegi lahaa xeryaha ay ku tababaranayaan. Waa in odayaasha la geeyaa, odayaasha hore wax la bara oo ciidanka ahaa. Intaa weeye intaan rabaa anigu. Mada waxaan ka fiirsadaa anigu bahashaan isagoo sawir haysto ciidankii u khudbaynahaya lee berri baan meel heblo weeraraynaa baan arka. Maaha jenaraal, marka xaaraan wey in sawir laga qaadaa, xaaraan weeye inuu yidhaahdo berri baan meel heblo weeraraynaa, xaaraan weeye. Maaha saraakiisha aan rabay, maaha ninka sargaalka ah. Iska dhaaf berri baan wax weeraraynaa, ciidanka aad wadatid oo adiga kaa mid oo adigu madaxda aad u tahay baa marka la weeraraya wax laga qariyaa. Looma ogola inaad u sheegtid. Waxaa la yidhahdaa istaan bay gala, nimanka cadowgahay waana soo weerarayaan, adaana hadda wax weeraraya ogow. Waa laga qariyaa ciidanka aad wadatid. Bal iska dhaaf sheegitaan aad sheegaysid. Waagu markuu indhaha kala qado qof iyo geed la kala gartana waxaa la yidhahdaa inta dagaalka gala. Waxaan fariinoo dirhayaa saddex waxyaalood. Midib waxa weeyaan qof iyo cod dalka ku nabadoobahayo. Soomaaliya baa isu soo dhowaanaysee, qof iyo cod yaan la diidin. Qodobka labaad, ciidamada Soomaaliya rag aqoon-yahana oo tababara dalkay joogaane ha loo raadiyo, ha loo keeno xerya, ha tababareene. Qodobka saddexaad, dalka ha lagu soo rogo istaanbay ah inay ka baxo ajnabigu dalka inuu ka baxo, madaxweynuhu ha ku soo rogo dalka. Wabilaahi tawfiiq. Magacaygu waa Jenaraal Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.